Kulanti wacan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay dagaal ku qaaday dalkaasi Ukraine, iyadoona beesha caalamka iyo wadamada reer galbeedka ay aada ugu soo horjeedeen, ayagoona hanjabaado kala duwan uu dirayay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba habeennimadii Khamiista ay amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa aagga hore ee dagaalka ku jira waxa uu amar ku siiyey in ay difaacyada dalka Ukraine ay jiraan, kuwaasi oo habeennimadii Khamiista madaafiic la dhacay magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Haddaba cabsi fara badan ayaa laga muujinayaa dagaalkaasi in uu sii xoogeysto uuna noqdo dagaalkii saddexaad ee dunida. Amarka madaxweynaha dalka Ruushka Putin kadib ayaa saraakiisha ciidamada militariga dalka Ruushka waxa ay amar ku siiyeen ciidamada aagga hore ee xuduudda fadhiyay, kuwaasi oo amarka kadib xaaladooda sidaatan ahayd.
5:31. Внимание, батарея! Залпом! 333!
Внимание, батарея! Залпом! 333!
Si kastaba ha ahaatee, xaaladani dagaal ee kasoo korodhay dalalka Ukraine iyo Russia ayaa waxaa dunida ay ka muujinaysaa walwal aada u xoogan, iyadoona laga yaabo in dalalka Yurub iyo America ay dagaalka qeyb ka noqdaan, iyagoona dhankaasi iyo Ukraine la safan doona. Haddaba madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu garab weydiistay wadamada dariska la ah dalka Ukraine sida Poland. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Haddaba haddii aad ku cusub tahay page-keena, fadlan like saaro ama followna soo dhe si aad u hesho wararkii warbixinada halkaan aan soo gelino.